Ma Daahir Calasow baad aaminaysaan oo intaasoo been iyo fake news iyo dad la jaa'ifeeyo iyo kuwa dhintay iyo kuwa nool iyo kuwo codad beenbeena iyo kuwo la dhaho gabdhuhu kufsada iyo kuwo la dhaho xaasaska, ma ninkaasaad aaminaysaan mise anigaygaanaad i aaminaysaan, ninka islaameed oo haddana casarka soo tukadayoo walaalkiina oo aad ku barateen wanaag ka shaqayn mooye wax xumaanaya intaan ku baran? Marka waxaan leeyahay, walaalayaalow, walaalayaalow, sida aad u qarracanteen waan fahmi karaa oo wax amba waa qarracmi lahaa nimaan u hanweynaa oo aan islahaa alleelaa ninkaasi waxbuu bulshada taraya oo waxaas ku hadlaya. Hadda I can understand yacni qacda, laakiin walaalayaalow, wax hubsada waxa social mediada yaacaya. Hadda waxayba noqotayba Daahir Calasow hal mar buu dharbaaxa igu dhufto oo iga tegey. Ciyaal baa inta qaatay maalin walba sawir hor lay saartaan. Bal dhegayso, deg deg buu ku soo qoraya, deg deg, bal dhegayso Abuukar Cawaalo beesha Hawiicaayay maalin alla daayin keeno. Marka beri baan ka ahay Ilaahay horti. Salaad casar baan hadda soo tukaday, weysaan qabaa. Allah subxaana wa tacaala oo abuurtay baan ku dhaartay inaanan aniga ahayn codkaas. Ilaahay igama dhigo nin sidaas aan u cuqdadaysan oo bulsho dhan u jaa'ifeeya, nacayb Soomaaliyeed dadka qaarkood ku jiro. Habdhaqankaygaana laga dareemi karaa. Waxaana ka markhaati gashanayaa in allaale intii Hawiyaha i taqaana, personal ii taqaana baan markhaati iiga ah habdhaqankayga iyo dadnimadayda iyo shaksiga nooca aan ahay. Inta i taqaana ama Hawiye iyo Daarada cid walba hay ahaadaan inaan qabiilaysta ahay oo nin yacni qabiil wax ku qadariye ahay, dadkaas yaqaanoon la soo macaalmiltamaya ilaa iyo Scandinavian, ilaa iyo Ingiriis, ilaa iyo suuqa Siigaale, ilaa iyo baar Jabuuti, ilaa iyo Soomaaliya, ilaa iyo Gaalkacyo, ilaa iyo meel walba baa markhaati iga. Anigu characterkaas ma ihi, dabeecaddaas ma lihi, mana iga suurtooda inaan dad islaama oo walaalahay oo Soomaaliyeed ah oo shiikh leh oo shariif leh oo wadaad leh oo xidid leh oo qaraabo leh oo ehel leh oo daris leh oo yacni saaxiib leh inaan saas aan waxba la xeerinayn. Marka walaalayaalow, arrintaas sidaas ula socda.